Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Meel walbood adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ayo, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walbo adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Laba kala baridayaa layidhi kala warla, marka warsan iyo weersan. Ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Raalli ahaada, waxaan idinka raaligelinayaa walaalaha ila soo xiriira mar walbe haddana dhahay iima jawaabtid. Marka 1001 jeer raalli ahaada. Dad badanaa ila soo xiriiro, meelo badanaa igala soo xiriirtaan, arrimuhu waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Marka 1001 jeer raalli ahaada. Hadda wixii ka dambeeyo waa la kala babixi doonaa insha Allah. Fiidiyoyada qaarkood baliis si fiican u dhageysta marka ay la soo xiriireysaan insha Allah. Qaybta aa u socotaan imaada, taasaa ana ii howl fudud oo wax idinkugu qaban karaa, adinkana idin howl fudud oo insha Allah dantiina aa hore ugu helaysaan. Soo barnaamijkii oon daadaheynayo ayaa waxaan soo geliyaa nambarada layga heli karo, maadaama aniga si qaasa lay helo oo lay ballansado ama aan dadka ula shaqeeyo, amaba adinka qaar idinka mida ay ila fadhiyaan barnaamijyada walaalaha, ay la fadhiyaan walaalaha. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Adinkana waxaa idinka codsanaa, wixii hore waa wixii hore, waa mistake-gaa dhacay, waxbaa isku dhex yaacyaacay. Hadda iyo dan haddii aad aniga ii baahan tahay, meesha iga heli kartid aan kuu tilmaamaa iyo sida aan kuugu jawaabi karo. Si walba uma jawaabo, marka raalli ahoo hadalka si fiican u dhageyso. Cidda aanu jawaabo haddaa tahay waa kuu jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Allahana deysto, wax la noqona Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman berri. Marka adigiina inaad hadalkaagii waadaxido ood hadalkaagii furfurto ood magacaagii sheegto oo meesha aan kugu tilmaamay a imaato ayaa horta igu heli kartaa. Walaalaha mar walba i helana saasay igu helaan. Marka dadka maasha Allah badan ee ila soo xiriirayo aan ii sheegaynin magacooda oo aan ii sheegayn meeshay joogaan oon ii sheegayn dantay leeyihiin oo uun iska kay wacaayo, anigu saas aniga iguma heli kartid, raalli ahow, waayo cid walbaa iska kay wici karto. Anigu waa kusoo dhaweynaa, waana ku salaamaa, anna waa i taqaan magaceyga, Maamo Waana waaye. Soo dhawow, welcome. Aniga waxa aad iga soo raadid waad ogtahay, laakiin he haddaadan si toosa u sheegin waxa aad iga rabto, ani uurku baallama ihi, ma kasaaye waxaa rabtay. Well, nobody knows waxaa rabtay, qof og ma laha yahe. Marka ma ogaan karo uurkaaga wax ku jiro. Adiga waxaa raadinaysay insha Allah ani waa iga hele. Haddaa i salaamaysa waa kuu jawaabaa salaanti, waana ku kala tagnay, waa mahadsan tahay, salaamullaahi. Haddaa brogaraamo rabtay waad sheegtay, insha Allah waa kuu gudbinaa. Haddaa aniga i rabtayne, magacaaga iyo meeshaa joogta iyo dantaa iga leedahay sheeg, waa kuu soo jawaabaa. Marka haddii aad iwacayso, ha iwicine, fartiin cod ah ii reeb. Marka codkaagu heesoo u yaalaa, codoo cod mataa ma u noqdo. Maamo Waanoy qof idhahaa meesha uga tega cod intee u raacaa, Maamo Waanoy heelee dhahaa meeshayda anoo fadhiya, sax. Marka Maamo Waanoy, assalaamu calaykum, heblaayo waaye, halkaasaan joogaa maamoy, adaan si qaasa kuu rabaa idheh. Haddii xataa aan markaa kuu jawaabi karin, nambar kalean kuu gudbinaa oo dadka i raba sida qaaska ay fadhiyaan. Halkaasaa tegay insha Allah, nambarkaas tagaan ku leeyahay, maamo codka dhegeyso, nambarkaas tag, magacaagana xagga iiga soo sheeg, waa heblaayo oo aad soo gudbisa idheh. Waa ikan halkii lagugu sugayaan fadhiyaa maamo, anaa kuu soo jawaabaa, don't worry. Saas waa howl fududeyn. Marka nambarkaanaa ku tusaayo naftirkiisa howl fududeyntuu ka mid yahay. Ee nambarka kale insha Allah aan ku siinayo waa kasii duwan yahay kan. Kan YouTube iyo wuxuu isku keena xiraa aniga iyo adigoo isku keena xiraa, ama gruubyadaad ka timid, ama Facebook ama Snapchat ama Instagram ama Telegram, meel kastaad ka heli kartaa nambarkan. Marka aniga igu kaa soo xirooya, laakiin markaad igu xiranto meel kale oo private aad tegaysaa, waayo kan naftirkiisa thousands of dadaa message kusoo diro, naftirkiisa waa ku dhumee, adiga iyo fariintaadii way dhumayaan.
Marka meel kale oo just dadka isugaya le ay tagaanaan kuusii gudbinaa, xagga igu suga insha Allah. So haddii aad rabto booking oo dabiib iyo dadaal ah, waa inaad tiraahdid, "Maama, ballanaan rabaa." Yaahe, inta xataa ballanta lagaaga faahfaahina iyo micnaheeda, waa inaad meel kale oo private insha Allah usii gudubtaa, sida markaas dadka raba brograamada ayaguna ay nambaradooda u tagaan, brograamkana u sheegtaan. Waxaan arkay gabdho WhatsApp soo fadhiisana ee Telegram u socdo iyo gabdho Telegram fadhiyo oo WhatsApp rabo. Marka waxaa muddaa in laysku yaro dhexyaayaay. Marka appka Telegram xataa dadaanan haysan oo igu dardhahayo, so inaan dadkii fahansiiye waayo habri Telegram marka hore dejiso, dabadeedna assalaamu calaykum iga dheh hadduu Ilaahay idmo. Haddaad WhatsApp rabtayna soo gal, linka leen ku siina, adaa isdabaraysid insha Allah. Yaahe, marka ani qaas haddaa ii rabtid waayo nambarkan oo nafaqooyinka rabtid oo ballan rabtid oo inaa ila sheekaysata rabtid oo waxyaabaha adiga kuu privateka inaa ii sheegata aa rabtid oo isdhuudhuujis ku jirtid waa. Markaad soo geshidna ani ma kuu jawaabayo haddaadan magacaaga ii sheegin. Marka hadal degan oo salaan leh oo xushmo leh oo sharaf leh oo wanaagsanaan rabaa. Laakiin dadka qaarkood kelmado oon wanaagsanaynay reebayaan, ma u jawaaba. Hadhown waxay leeyihin adaan dadka u jawaabeyn. Excuse me, waaba xanaaqsaneeda, intee kaaga jawaabaa? Hadalkaaga degdegaa ka buuxda, intee kaaga jawaabaa? Codkaaga ma la maqlaynin, intee kaaga jawaabaa? Saaxiibayaalow, kheyr Allah idinsii, ila shaqeeya. Adiga dhegeyso hadalka ani ii reebta, dhegeyso adoo hadda hurdada kasoo kacay oo codkaaga dhan uu xiran yahay aa ii duubta. Kow, meesha adduunka ka joogtid ma aqaani. Haddaa adduunka meesha ka joogtid ii sheegtid, macquul hadday xataa berri ay noqoto inaan kula shaqeeyo, wixii insha Allah kaa agdhowo nimcaha kuu sheegi lahaa. Laakiin adiga dhanba unknown haddaa taho, ani ku aqoonin, maxaa sameeya? Aan isbarano, meeshaa joogtid ii sheeg insha Allah. Haddaad rabta in lagula shaqeeyo sheeg. Waxwaa adaa isdabaraysid, mogtahay, biyo sacabadaadaa looga dhargaala, adaa isdabaraysid. Ani waa kuu kaalmeynaa, Ilaaha kuu kaalmeeye. Marka hadalkaaga waadixi, kheyr Allah ku siiye. Waa la kala baxay, aadaa loo kala baxay. Marka insha Allah isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan cod faahfaahin, magacaaga sheega iyo meeshaa joogtid iyo dantaa iga leedahay reeb. Qaas ahaan haddaa rabtid ballan, haddaa rabtid gruubyadana sheeg. Haddaa qaldantaa meel qalada fadhidaysaan kuu hago oon meesha kale kuu geeyo, haddaa saxantahana saa kuugu adeego. Marka ii howl fududeeyahe, kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.